Ilaa shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa gaaray magaalada Buurtinle ee xarunta. Ilaa shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa gaaray magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xildhibaanada ayaa kulamo gaargaara waxay la qaateen maamulka degmadaasi iyo dadka deegaanka. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Maanta waa maalin wayn, waana madal qurxoon, muraadkan wadana Rabbiyo maqbuulkaye.
Waxaa maanta degmada Buurtinle lagu soo dhoweeyey xildhibaano ka socday dowladda Puntland. Xildhibaanadaasi ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda degmada Buurtinle. Xildhibaanadan oo gaarayo ilaa shan xildhibaan ayaa saaka subaxnimadii kasoo kici timay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana wafuudda xildhibaanada ah booqashada ay ku yimaadeen degmada Buurtinle ku wehelinayay duqii hore degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Shacabka iyo maamulka degmada Buurtinle ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanada iyo nabadoonka, waxayna kala ahaayeen xildhibaanada soo gaaray degmada Buurtinle: Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane iyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta xafiiskiisa waxaa kula hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir.
Waxaa saakay soo gaaray degmada Buurtinle wafdi culus oo xubnihii baarlamaanka iyo cuqaashii ka soo jeeda degmada ay hogaaminayaan, oo ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaan ee degmada ka soo jeeda una matalaya baarlamaanka dhexe ee Puntland. Wafdigaasoo kasoo kicitamay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, waxaana ka mid ah Cawil Xasan Daad, Fu'aad Abshir Adeer, Cabdiqani Jaamac Dhaashane, Mursal Cabdifarasile, Yaasiin Cabdisamad oo nabadoona, Xuseen Axmed Nuur iyo wufuud kale oo tiro badan oo ay hogaaminayaan. Wafdigaas ujeedadoodu waxay tahay inay ogaadaan, u kuurgalaan, waxna ka qabtaan degmada Buurtinle.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa madaxda Puntland ugu baaqay inay booqdaan dhammaan deegaanada Puntland si ay xaaladda dadka ula socdaan, waxayna caawa ku hooyanayaan magaalada Buurtinle, iyagoona kulamo gaargaara la yeelanayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Annagu run ahaantii xaqiiqatan waa ku faraxnay xildhibaanadu inay soo booqdaan. Annaguna gacmo furan baan leenahay, walaalahay waa ku faraxsannahay. Waxaan markasta dowladda Puntland ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada inay mar walbana soo booqdaan, noo yimaadaan, ay nolosha arkaan meesha ka jidha. Xildhibaanku sidiisaba waxaa la rabaa deegaanka uu kasoo jeedo inuu yimaado oo uu nala arko bulshada waxyaalaha ka jira, baahida ay xambaaraan, baahidaas oo baarlamaanka iyo dowladda loo gudbiyo. Aad baan xaqiiqatan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay joogto nooga dhiga kormeerka, baahida nala arka, soo dhowaada, waa dhulkeenii. Magaalo kasta in la tago weeye oo deegaanada Puntland. Xildhibaanada kale waxaan ku boorinaynaa laftigooda inay deegaamada ay laga soo doorto ay tagaan oo xafiisyo ku samaystaan oo lasoo arka dadka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.